Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa commentiska quruxda badan leh iyo sida aad ii tabteen aad ii raadinayseen. Aad baan idinka mahadnaqayaa sidaad ii jeceshihiin. Ilaahay ha idin jeclaado. Anna sidoo kale aad baan idin jecelahay walaaladay aan meeshan ku midownay, aanan isku baranay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad 10,000 ina gaadhsiisaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Qof kastoon subscribe noo saarin channelka, subscribe ha inoo saaro, like ha inoo saaro, asxaabtiisa hala share gareeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadaan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday waddankaasi Sacuudiga sanadku markuu ahaa 2019-kii. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ahaa oo magaciisa la odhanayay Dalaal. Wakhtigaasi Dalaal waxa uu ka qalinjebiyey jaamacadda, waxaanu sugayey inta uu shaqo ka helayo. Wuxuu is yidhi, inta aad sugayso intaad shaqo ka heli lahayd, waxa kuu fiican inaad iska sii shaqaysato. Waxaanu arkay waxa ugu munaasibsan ee uu wakhtigaasi ka shaqayn karayey inay ahayd inuu noqdo tagsiile. Waxa uu buuxbuuxsaday application ka mid ah applicationada shirkadaha qaabilsan tagaasida. Waxa uu bilaabay shaqadii. Maalin maalmaha ka mid ah waxa u soo dhacay dalab, dalabkaasoo ahaa in uu qaado laba qof. Labada qof uu qaadayey waxay ahayd islaan da'a iyo inanteedii. Markii ay tagsiga la soo koreenba, waxay bilaabeen islaantii iyo inanteedii inay hoos iskula hadhadlaan. Isagu waxa uu ka arkayaa muraayadda dadkani inay hoos wax isku weydiinayaan ama ay isla hadlayaan. Waxoogaa kadibna waxaabay bilaabeenba inay taleefanka la soo baxaan, inankiina ay sasawiraan. Isagu intaas waa ula socdaa dadkani inay isaga sawiraan ka qaabqaadanayaan. Dalaal qofka sasawirayey waxay ahayd islaanta. Islaantu waxay aad ugu soo dhowaanaysay wejigiisa si ay sawir fiican uga qaadato. Ninkan Dalaal aad buu u yaabay, waanu naxay. Wuxuu is yidhi, dadkan maxaa ka qaldan? Dadkan tagaasida soo raaca qaarkood waxaad la kulmaysaa dad xunxun, qaarkoodna dad wanaagsan. Laakiin isaga wuxuu ka baqayay inuu mushkilad ku dhaco amba ay dee naagahan iyo dumarkan meesha u saarani ay dhibaateeyaan oo ay isaga ka dacwoodaanba. Siduu u socday u socday, magaalada ay qisadani ka dhacdayna waa Riyaad. Siduu u socday waxa uu gaadhsiiyey bartii ay rabeen. Markii uu joojiyey ayaa islaantii ku tiri, iga raalahaw inankaygii, magacaa? Markaasuu ku yidhi, magacayga waxaa la dhaha Dalaal, maxaa dhacay? Markaasi ku tiri, waan kaa xishoonayaa, waxaan rabay inaan kuu sheego inaanan kaash wadanin. Waxaad ii sheegtaa, waxaan leeyahay STC, deetana kaasaan kuugu soo diri. Kadibna inantii ayaa ka hoos tiri, anaa haya kaash, ha odhan sidaa hooye, anaa haya kaash. Islaantii waxay aamusiisay inantii. Waxay ka codsatay inuu nambarkiisa siiyo, nambarkiisiibuu siiyey. Isagu waa uu yaaban yahay, ummaddan aad la kulantay maxay haayeen oo qofna kaash baan hayaa, kan kalena kaash ma hayo, ee isku tuurtuurayaan. Islaantani mar kastana inankan wejigiisa waxay u eegaysaa kolba dhinac bay ka eegaysaa, si xun ayay usoo eegaysaa. Markay nambarkiisii qaadatay, kolkiiba waxay gelgelisay taleefankeedii, waxaanay u dirtay lacagtii. Waxay ku tiri, waad mahadsan tahay inankaygiiyow, waxaan kaa rabaa inaad alaabta nala dejiso. Dalaal alaabtii buu la soo dejiyey, waxaanu usoo hordhigay albaabka horteeda. Wuxuu ku yidhi, haye habaryar, ma wax kalaad iiga baahan tahay baa jira? Markaasay tiri, haa, waxaan rabaa inaan kula soo xidhiidho. Uu naxay, wuxuu yidhi, islaantan da'daa maxay kaa rabtaa markaa inay kaala soo xidhiidho? Markaasuu yidhi, oo sabab maxaad rabtaa inaad iila soo xidhiidho? Waxay ku tiri, habar yar, anuma isticmaalo applicationkan tagsiga lagu dalbado inta badan, markaa waxaan rabaa inaan si toosa adig kuula soo xidhiidho markaan u baahdo inaad meel ii qaado, aad ii timaado. Wuxuu ku yidhi Dalaal, waayahay habaryar, insha Allah. Gaadhigiisii kusoo noqday isagoo qoslayoo yaabanoo isle, islaantan weynee da'daa ee hooyadaaba ka weyn maxay kaa rabtaa talow? Deetana xaafaddii markii uu soo gaadhay ayuu arrinkii hooyadii u sheegay. Hooyadii baad ku tiri, waxaa jira dadyowga qaarkood saa u dhaqma, laakiin halkan waxaad ugu jirtaa waxa weeyaan ambaa sababtaa tagsigan u wadataa inaad ka shaqaysatood lacag ka faa'iido. Waxyaabaha iyo waxyaabo ka badan way kusoo mari karaan, loomana joojiyo, ha u bixin waxaas. Sheekadaasi markay ka soo wareegtay 2 maalmood, waxaa dhacay in ay islaantii la soo hadasho Dalaal oo ay ku tiraahdo, waxaan kaa rabaa inaad iqaado ood meel i geyso. Isaguna maadaamuu guriga garanayay waxa uu ku yidhi, waayahay, insha Allah, waan kuu imanayaa. Waa uu soo dhaqaajiyey, waxaanu hor yimiday gurigeedii horteedii. Markii uu soo istaajiyey, waxa gurigii ka soo baxday maamadii weyneyd oo keli haata oo aanay markan inanteedii la socon. Kadibna gaadhigii ayay soo kortay, waxaanay ku tiri, waxaad i geysaa meesha sidaa iyo sidaasa. Meesha ay dalbatayna waxa loo soconayey saacad. Intii uu jidka kusii jiray oo dhan islaantani waa ay soo eegtaa kolba. Ninkan aad buu u cabsaday Dalaalihii. Wuxuu yidhi, islaantani maxay kaa rabtaa talow? Maxay sidan xun kaaga eegaysaa? Cabsi baa isagiisii gashay, waayo qof xagga dambe kuu saaran oo kolba kusoo qooraansiiya, kolba wejigaagii kursiga qoorta xagga dambe kasoo marinaya, wejigaaga xoog u eegaya, waad naxaysaa oo cabsi baa ku galaysaa.
Waxaa dhacday inuu gaadhsiiyo meeshii ay u baahnayd. Markii ay meeshii istaageen waa ay ka degtay gaadhiga. Waxaabay ku maqnayd meeshii meheraddii ay gashay hal daqiiqo oo keli haata. Hal daqiiqo kadibna waa ay soo noqotay iyadoo aanan waxba sidan, waxna aanan soo iibsanin. Anigu saasaan u eegay buu yidhi Dalaal, waan naxay. Markaasaan ku yidhi, habareer maad soo dhammaysatay? Markaasay igu tiri, haa waan soo dhammaystee, igu celi gurigii. Anigii waa aan yaabay. Waxaan is idhi, maxaa islaanta ka qaldan? Saacad soo socoda iyo saacad sii socoda waa 2 saacadood oo safara. Ma waxay u soo martay intaasoo dhan in ay meheraddaa gasho kadibna ka soo baxdo? Xataa haddii ay wax uga baahan tahay, si dhib yar taleefon bay ka soo wici lahayd, waa ay weydiin lahayd waxay u baahnayd inay hayaan iyo in kale. Anigu arrintani aad bay iiga yaabisay. Haddana waxaan is idhi, maxaa kaa galay meeshan? Adu waxaad u timiday inaad shaqaysato, lacagtaa kuu muhiima. Islaantii waa aan kaxeeyey. Waxoogaa markii aan soconay ayay igu tiri, magacaaga ma kuugu yeedhi karaa Dalaal? Markaasaan ku yidhi, haa habareer waad iigu yeedhi kartaa, maxaad u baahan tahay? Ma waxaan kaa gaabiyaa qaboojiyaha mise waan kuu dalacaa? Markaasay igu tiri, may may, waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo. Wuxuu ku yidhi, haa habareer waad weydiin kartaa. Markaasay ku tiri, Dalaalow waxaa tahay wiil qurux badan oo aad u qurux badan. Markii koobaadeen ku arkayba waan ku jeclaaday. Inankii yaraa jirhkiisa waxaa ka soo booday jiridhaco, waa uu cabsaday, deetana waa u naxay. Marba marka ka dambaysa cabsidu waa ay ku sii siyaadaysay, waayo waxa uu ka cabsanayay haddii uu wax yaroo qalada ku dhaco isagoonan ugu talagelinba in uu arrinkaasi ku sababi karo in uu noloshiisa galaafto. Laakiinse qofkani waa dumar, haddii xataa ay tiraahdo waa uu dhibaateeyey ama ay cidun ka dacwooto, isagu baxar buu ku galayaa. Meeshanna waxa uu u yimiday in uu shaqaysto, uu xooggiiso xalaala ka qaato. Wuxuu hadalkeygiiba ka soo qaaday inay ula hadashay sidii hooyo oo kale. Kadibna waa uu iska dhaafay, waa uu aamuso, wuxuu yidhi, haa khayr khayr khayr. Waxay ku bilowday islaantii inay tiraahdo, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, waxaana rabaa su'aalahaasi inaad iiga jawaabto si daacada. Deetana waxay bilowday inay weydiiso, imise caruuraa kula dhalatay, aabbahaa muxuu ka shaqeeyaa, hooyadaa ma gurigay fadhidaa, maxay ka shaqaysaa? Su'aalahaasi aad buu u dhibsanayay Dalaal. Haddana wax uu sameeyo ma jirto. Wuxuu ku qasbanaa inuu su'aalaha qaarkood uga jawaabo, isagoo aad u dhibsanaya inuu ka jawaabo wax khusuusiyaadkiisa, faamiligiisa, reerkiisa, hooyadii, wax la isweydiiye maaha. Meeshanna waxaad u timiday dee waa shaqo. Haddana waxay weydiisay ku tiri, waxaan ku weydiiyey Dalaalow, ma reer baad leedahay? Hore maad u guursatay? Gabadh may kuu doonan tahay? Gabadhaad jeclaatay ma jirtaa? Aad buu u xanaaqay Dalaal. Wuxuu is yidhi, haddana islaantan weyn haddii aad ku cadhooto, bilow hadhow ninkani waa uu dhibaateeyey la idhahdaa, adu baxar sii gashaa. Uu iska aamusay. Waxay ku tiri, maxaad iigu jawaabi weyday? Gabadh hore ma u jeclaatay? Waa uu isdejiyo, wuxuu yidhi, habareer jacaylkaad ka sheekaynaysiyo waxay waxaasi. Imikaaba noloshayda aasaasaya, wiil yaroo dhalinyaro ah oo waxaan ahay rabaa inuu mustaqbal samaysto oo uu lacag shaqaysto. Waxaasi imika uma jeedo. Kadibna waxay tiri, haa haa haa, Ilaahay garabkaaga ha ahaado, aniguna wax kastood iiga baahato waan ku caawinaya. Xataa inantayda ma aragtay haddaad u kaxaynayso ood meel inay tagtaa rabto keligeed ku raacdo, adiga waan ku ogolahay inay keligeed ku raacdo. Waa uu yaabay Dalaal, wuxuu yidhi, islaanta maxaa ka qaldan, maxay ka sheekaynaysaa? Islaanta ma isku yara dhex daadsan tahay? Haddana wuu aamusay. Waxay tiri, waqtigaasi gaadhiga waxaan u waday xawaare. Waxay ku tiri, aayar wad gaadhiga, waynu gaadhinaayey, maxaad la dhaqsanaysaa? Kadibna haddana su'aalihii bay igu bilowday. Waxaan ku yidhi, habar yara jacayl jacayl iyo waxaa hayga sheekeyn, laakiin waxyaabaha kale mustaqbalka, waxbarashada, waxyaabaha i weydii. Markaasay tiri, waaye waaye, maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqoto? Wuxuu ku yidhi, anu waxaan ahay nin aad u jecel xisaabaadka, waxaan jecelahay inaan ka shaqeeyo baanankaas ama aan ka noqdo xisaabiye. Midda kale aan jecelahayna waxa weeyaan inaan noqdo macalin xisaabeed. Labadaa fursadood midii aan helo ayaan ka shaqaynaya. Ilaahay ha kula garab galo inankaygiiow, waxaan hubaa inaad noqonayso macalinka ugu fiican dunida ambaa qofka shaqaalaha ugu wanaagsan adduunkan. Waxay ku tiri, inankaygiyo waxaad u baahan tahay ma jiraa lacag wax uun inay kaa dhiman yihiin? Markaasuu ku yidhi, may may habaryar, waad mahadsan tahay, Ilaahay adigana lacagtaada ha kuu barakeeyo, aniguna waqtigan waxaan u baahanahay ma jirto. Alxamdulilah buu lahaa Dalaal waqtigaasi, waayo waxa uu islaantii soo gaadhsiiyey gurigeega hortiisa. Markii uu gaadhigii istaajiyey wuxuu ku yidhi, habaryar waad iska degi kartaa. Waxay ku tiri, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanay u soo fidisay lacagtii. Lacagtan ay u dhiibtay waxay ka tiro badnayd intii uu ku qaaday. Kadibna wuxuu ku yidhi, lacagtan xaq uma lihi, intan kugu qaaday waa intan, intan kale adaa iskale. Markaasay ku tiri, may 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 may, waxaan kaa codsanayaa inaad inankaygiiyow lacagtaa qaadato. Markaasuu ku yidhi, anuma lacag baan u baahanahan habaryar kugu yidhi? Markaasay tiri, may, igumaad odhan, laakiin anaa jeclaystay inaan ku siiyo, haddaad lacagtaa qaadan weydana waan kuu cadhoonayaa. Kadibna waxaan ku yidhi buu yidhi, waayahay waayahay, lacagtiina waan iska soo qaatay. Dalaal waxa uu lahaa, alxamdulilah mar hadday islaantii kaa degtay.
Su'aalihii ay madaxa igaga qaaday iyo wixiibaa iga sii dhex guuxayay. Kadibna waxaan kusoo noqday gurigeyga. Waxaan islahaa, Ilaahowna islaantaasi dib kuu soo wicin. Kadibna waxaa dhacday markii aan 5 saacadood gurigeygii joogay, waxaaba la iga soo diray message number aanan garanayn. Markii waxaa la iisoo qoray, "Assalaamu calaykum, ma Dalaal baa?" Markaasaan ku yiri, "Haa, waa Dalaal." Markaasay igu tiri, "Waxaan ahay islaantii aad kaxaysay inanteeda." Markaasaan ku yiri, "Haye, oo maxaad iga rabtaa?" Waxay igu tiri, "Waxaan ku weydiinayaa hooyaday halkeed geysay?" Markaasaan ku yiri, "Orod weydii iyada, sawta guriga kula joogta. Maxaad iga weydiinaysaa aniga? Maad iyada weydiisid." Kadibna waxay igu tiri, "I dhegeyso, waxaan kaa codsanayaa inaanad hooyaday meelaha dhaadheer geynin oonad u kaxayn. Haddii aad u kaxaynaysana, waxaan kaa baryayaa inaad ii soo sheegto intaanad hooyadii kaxaynin." Kadibna anigu waan yaabay. Waxaan is idhi, waxay reerka sidani, waxay reerkan isdabagalka isku wadaa, islaantan waalane aniga i waraysanaysaa, inanteedan leh ha kaxaynin. Kadeetana waxaan ku yidhi, "Waay waay." Waqtigaasi Dalaal wuxuu isweydiinayaa, maxaa baxarkan ku geliyey, reerkan waalwaalan maxaa faraha kuu soo geliyey? Wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa ma yara xanuunsanaysaa?" Markaasay ku tiri, "May, may, may, hooyaday way caafimaad qabtaa, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad meel dheer geynin oo aad meelaha dhowdhow uun geyso. Haddii ay meel dheer kaa codsatay inaad geysana, aad ii soo sheegto." Markaasaan ku yidhi, "Waaye waaye." 2 maalmood kadib waxaa la soo hadashay islaantii. Kadibna waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaad ii qaado moolkaas." Isagu wakhtigaasi wuxuu islahaa, ma ku tiraadaa, ma rabo inaan ku qaado, mashquul baanahay. Haddana dhibaatada kale haysatay waxay ahayd inuu isagu wakhtigaasi lacag u baahnaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma keligaabaan ku geynayaa moolka?" Markaasay ku tiri, "May, may, aniga inantayda." Wakhtigaa wuxuu is yidhi, alxamdulilah, inanteedii baa la socotaa. Su'aalihii badnaa iyo inay ku tiraa waad qurux badan tahay waxyaabaha way kaa deynaysaayo, inanteeda la socotoba isla xishoon baan u malaynayaa. Uu soo dhaqaaqay, meeshiibuu ugu yimiday, gaadhigii kusoo qaaday, waxaanu keenay moolkii. Markii uu moolkii soo horjoojiyey, waa ay ka degeen. Waxay ku tiri islaantii, "Meeshan waxaan ku jiraynaa ilaa 2 saacadood, waad iska tegi kartaa, howlahaagaad iska soo dhammaysan, 2 saacadood kadibna noo soo noqo si aad noo qaadood guriga noogu celiso." Kadibna wuxuu yidhi, "Waaye waaye." 2 saacadood kadib markay howlahoogii soo dhammaysteen, waa uu u yimiday, meeshiina waa uu kasoo qaaday. Waxaaba soo kortay gaadhiga islaantiiyo wadda kafee iyo macmacaan. Kadibna waxay ku tiri, "Hoo Dalaalow, kafeegan iyo macmacaankan cun." Deetana waxaan ku yidhi, "May, may, may, waan soo qadeeyey, kafeena waan soo cabay, uma baahni markaa inaan cuno." Islaantii baa ta tiri, "May, may, Ilaah baan kugu dhaarshay, i cun hooyo, waxaan rabaa inaad intan cunto." Kadibna waan aamuso, waan ka qaaday, waan isla yara xishooday, meeshaan is ag dhigay. Waxay islaantii bilowday inay igu tiraa, "Cuntee, aan ku arko adoo cunaya, inaan ku arkaan rabaayo, cun." Markaasay inanteedii ku tiraahdaa, "Hooyo, waaxay inanka waad ka badbadisay, jooji, aamus, iska aamo." Islaantiina waxay tiraahdaa, "Cun." Anigii waan yaabay, labadoodii qof oo xaggii dambe isku haysto, islaanta ku leedahay inanteediina, "Aamusoo, inankan iska daa, waad dhibtay." Kadibna waan bilaabay inaan yaro dhadhamiyo say u aamusaanay hadalkan iskaga daayaan. Afkan yaro geliyey macmacaankii, kafeegiina waan ka baday, waan soo dhaqaajiyey, waxaan soo gaadhsiiyey gurigooga hortiisa. Wakhtigaasi Dalaal waxa uu dareemayey cidhiidhi aad u tiro badan. Wuxuu ka fikirayay siduu nambarkiisan u bedeli lahaa, uu uga nasan lahaa islaantan. Gurigii markii uu horgeeyey, uu kasoo noqday, muddo islaantii lamay soo hadal ilaa iyo la gaadhay Rabadaantii. Rabadaantii markii la galay ayaa waxay usoo dirtay message. Markaasay ku tiri, "Halkeed martay Dalaal? Cidna lama soo xidhiidhaysid." Markaasuu yidhi, "Way bilaabantay durtaba, xataa ima soo weydiinaysid inaan u baahanahay in la ikaxeeyoon meel la ii qaado iyo in kale." Kadibna Dalaal waa uu yaabo, wuxuu yidhi, "Haa habar yar, waan iska mashquulsanaa, aad baan u mashquulay, imtixaaniyo waxbaan gelayey." Markaasay ku tiri, "Waan kuu soo duceeyo, waad helaysaa shaqo, imtixaanadaasna waad ku guuleysanaysaa. Waxaan kaa rabaa inaad i qaado imika." Markaasuu yidhi, "Habar, halkeen kuu qaadaya?" Markaasay tiri, "Meeshaasaad ii qaadaysaa." Wuxuu yidhi, "Waa Rabadaan, eedaankii waxaa ka hadhan saacad keli haata." Waxaan ku yidhi, "Habar dee eedaankii waxba kama hadhin, saacad baa ka dhiman, markaa waxaan ku qaadi bacdal maqrib hadduu Ilaahay dhaa." Kadibna waxay tiri, "May, may, may, hawl yaroo daruuri aan uga baahanahay, Ilaahay ha gudaaye, inankaygii waxaa rabaa inaad imikay qaado, alaabumaan soo qaadanayaa, alaabtaasna waxaan rabaa inaan wax ku karsado." Waa uu ka yara naxay Dalaal islaantiyo, wuxuu is yidhi, biley waxay karsadaanba guriga uma yaalo. Wuu tegey, waanu soo qaaday islaantii, wuxuu keenay subermarketka. Waqtiga maqribadiina subermarketku wuxuu ahaan jiray mid aad u mashquula oo ay dadku waxyaabo badan ka qaadanayaan. Waa ay ku raagtay islaantiyo, waxay ku qaadatay inay meeshii ku jirto saacad iyo ka badan. Maqribkiina waa la eedaamay. Waa uu soo kaxeeyey. Markii uu guriga soo hor istaajiyey ayay ku tiri, "Soo deg, aad nala aftiratide." "Ma aniga? May, anuma soo degayo." Wuu diiday Dalaal, wuxuu ihi, "May, may, ma soo degayo." Waxay ku tiri, "Waan ku baryayaa, soo deg, wax yaruun afka saar." Wuxuu ihi, "May, ani hooyadayba isugaysaa, hooyadayyaan la afturanayaa, xaafadaydii baan tegayaa." Waxay ka biriday inuu soo dego.
Deetana waa uu ka diiday. Waxay ku tiri, haddaba iyo rasug, waxbaan guriga kaaga soo qaadayaa. Haye, way ka degtay gaarigii, waxaanay orod ku gashay gurigeedii. Halkiibuu taagan yahay, waa uu cabsanaya, islaantani maxay soo wadaa talow, maxay meeshan kuu istaajisay, ma iska tagtaabuu mararka qaarkood isweydiiyaa. Haddana wuxuu isidhaa, bal iska sug waxay keento. Waxoogaa markii ay gurigii ku maqnayd ayayba soo baxday. Waxayba tiri, soo deg, soo deg. Markaasuu yidhi, halkeenu soo degaa habar yar? Waxa ku tiri, kaalay, wax yarood cunto ayaan kuu diyaariye, kaalay soo cun, kadibna iska soo bax. Markaasuu yidhi, may, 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 ma soo degayo. Markaasay ku tiri, may, kaalay, xataa ugu yaraan albaabka agtiisa iskaga cun. Markii wax uu sameeyo uu garan waayo islaantan si alla si uu uga baxsado, waa uu soo degay. Waxaanu soo hor istaagay albaabkii guriga. Mise waxay soo dhigtay saxni weyn oo ay ku jiraan cuntooyin kala noocnooca oo aad u tiro badan. Cuntadii buu waxoogaa cunay, kadibna wuxuu ku yiri, waad mahadsantahay habar yar. Wuxuuna ku hor cunayaa guriga hortiisa. Markii uu kasoo dhaqaaqay uu gaarigii soo koray, waxay ku tiri, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kuu soo ducaynayaa habaryar, Ilaahay jannada ha ku geliyo, arsaaq waasaca Allah ha ku siiyo. Duco ayay ugu ducaysay. Kadibna wuxuu yidhi, waad mahadsantahay habaryar, aamiin, aamiin. Gaarigii buu soo koro, soo dhaqaaqay. Wuxuu islahaa isagu, islaantan sideed uga farabaxsataa, islaantan ku dhibtay ku kadeeday. Waqtigaasi wuxuu go'aansaday inuu nambarkeeda block iska saaro. Islaantani talow maxay kaa rabtaa? Sidii buu kusoo hoyday. Waxa dhacday inay islaantani maasiijo fara badan uga soo dirto WhatsAppka. Maasiijyadaasina wax kale ma ahayn inay u ducaynayso, inay soo salaanto, ay ku tiraahdo iska waran, waan kuu xiisnay, halkeed martay, inankaygii laguma arko, iyo inay kelmado ducaa usoo qorto. Ninkanow naftiibaa haysa, naftii maxay islaantani kaa rabtaa? Isaguna uma jawaabo, wax jawaabana uma diro, waa u akhriyaa on keliya ta maasiijada, deetana waa u iska dhaafaa. Muddo kadib waa ay soo wacday. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaad i kaxayso ood meel geyso. Markaasuu ku yiri, may, may habareer, kuma kaxayn karaya waqtigan. Markaasay ku tiri, sabab, maxaan idii kaxayn karayn? Wuxuu ku yiri, waxaan tagaa taraawiixda, taraawiixdan soo tukadaa, kadibna waqtigan kuma qaadi karo. Markaasay ku tiri, waa caadi haddaanad waqtigan qaadi karin, bacda taraawiix miyaanad qaadi karin? Markaasuu ku yiri, may, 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 bacda taraawiixna ma baxo, meel ma tago, waan iska seexa tagaa oo gurigaan iska jiifsadaa. Markaasay tiri, waayahee, berri baynu ka dhiganaynaa, berri baad i kaxayn hadduu Ilaahay idhaa. Markaasaan ku yiri buuri, may, berrina kuma kaxayn karo, howlaan leeyahay. Markaasay tiri, miyaanad lacag u baahnayn? Saan idhi, lacag waan u baahanahay, islaantan yaa iga furfura. Deetana markaasuu ku yiri, may, may habrar, waxba uma baahni. Taleefonkiibuu ku dhigay. Isaga maskaxdiisani su'aalo badan bay isweydiinaysaa. Kadibna haddana 2 saac kadib way kusoo celisay. Markaasuu yiri, khalaas, islaantan intaa ka badan anuma sii xamili karo, naftaydiiba cidhiidhi bay igu gelisay. Kadibna waxa uu sameeyey inuu block saaro nambarkeedii. 3 cisho uun markii ay kasoo wareegtay waqtigii uu islaantaa block saaray, waxaaba laga soo wacay nambar kale. Nambarkii kaleu ka qabtay. Markaasay ayuu yiri, wa-ayo? Markaasay tiri, waa islaantii aad qaadi jirtay eed geyn jirtay meelaha. Ma anigaad block ii saaraysaa? Maxaad block ii saartay? Markaasuu ku yiri, habareer, maxaad iga rabtaa? Markaasay ku tiri, saddexdaa cisho sidan kuugu baahnaa waad yaabaysaa, maxaad block ii saartay? Waan kuu xiisay. Isagii caadho cagaha laga soo kacay. Markaasuu yiri, idhegeysa habaryar, anigu meelna kuma qaadi karo, meelna kuma geyn karo, waqtigan mashquul aadaan ahay, waxaan rabaa inaad idayso, naftiibaad ii keentay, meelaan ku geynayaana ma jirtay, faraha iga qaad. Markaasay ku tiri, hayi habaryar, saa jeceshahay, kelihaata waxaan kuu soo wacay un inaan xaaladaada ogaado. Deetana taleefonkiibuu ku dhigay. Way ii dhammaatay aniga, islaan iyo inanteedii baan faraha la galay. Waxaan u malayn arrintan inayna sidan igaga hadhayn labadani. Waa maxay baxarkanaan galay? Waa maxay baxarkanaan nafteyda geliyey? Nambarkii kalena waxa uu ka saaray block. Haddaba arrinkaas markii ay kasoo wareegtay dhowr usbuuc ayaa waxaa dhacay in WhatsAppka looga soo diro message. Kadibna markii uu u jawaabay waxa lagu yidhi, ma dalaalba? Markaasuu yidhi, waa isagiiyo waa ayo qofkan ila hadlayaa? Waa inantii ay hooyada u ahayd Umu Sacad, islaantii aad qaadi jirtay aad kaxkaxaynaysay. Markaasuu yidhi, imikumanu ka dhammaanay hooyadaaye, haddana ma adigiibaa bilaabay? Markaasay tiri, maya, i dhegeyso, waxaan kuu soo wacay waxa weeyaan inaan kaa raaligeliyo hooyaday wax kasta oo dhibo ay ku gaadhsiisay. Waan ogahay inay cidhiidhi nafta kugu gelisay, inay waxyaabo badan kugu qasbaysay. Marka arrinkaasi waxaan kuula soo hadlay si aan kaaga raaligeliyo. Wuxuu yidhi, dhegeysa inan tahay, hooyadaa aniga way i dhibtay, naftiibay ii keentay, naftii su'aalo ayay nafta igaga jartay. Markastina waxay i weydiinaysaa wax aniga ii khaasa, maad guursatay, reer ma leedahay, jacayl ma leedahay, waxyaabahaasi. Marka hooyada aad baan u dhibsaday. Waxay ku tiri, arrinkan kuu soo wacayba waxa weeyaan inaan arrintaa kaaga sheekeeyo. Maanta jaanis ma haysataa?
Kolkiiba wuxuu la soo boodu ku yidhi, ma haysto jaanis, meelna kuma geynayo. Markaasay tiri, isdeji, ma raba inaad meeli geyso, laakiin waxaa rabay inaan wax kuu sheego. Sawir baan kuu soo diray, waxaan kaa rabaa inaad sawirkaa eegto. Kadibna waxa uu isyidhi, ma furtaa sawirkan? Markaa internetka ka yara daciif ahaa, sawirkuna waa uu u wareeganayay. Wuxuu isyidhi, ma ku dhufataa si uu sawirkan kuugu soo baxo? Haddana wuxuu isyidhi, uu cabsaday, amay sawirkan wax kuugu dhigayaan, amay islaantan iyo inanteedani ay faji kale ka wataan sheekadan oo adiga baxaray ku gelinayaan. Cabsi saa'ida ayaa gashay. Kadibna uu is adkeeyo, wuxuu yidhi, qushiya wixii kasoo baxee kasoo baxee, sawirka fur. Sawirkiibuu furay, mise sawirkan uu furay waaba isaga laftarkiisa oo fadhiya meel fadhiya. Fadhigaasna noloshiisa muu dul fadhiisan, noloshiisana meeshaas lagu sawiray muu tegin. Wejigiibuu eegaa, sawdigan adiga ah, xilmaad meeshan tegtay, xilmay ku sawireen dadkani? Waabu xanaaqayba, sawirkaygan halkeed ka keenteen, xilmaad isawirteen, anaad rabtaan inaad balaayo iyo shar faraha ii gelisaan? Sawirkayga waxaan kaa codsanaya inaad imikadaa dhilaydo, haddii kale ciidamadan iskula tegaynaa. Waxay ku tiri, idhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Sawirkani aad leedahay waa sawirkaygii, sawirkaagii maaha, ee waa aniga walaalkay. Waa uu yaabay naxdin. Qofkan meesha uu ku arkayaa waa isaga oo bartaas taagan. Sawirka aad arkaysaa cid kale maaha, waa walaalkay. Waxa uu kuugu eegyahay si saa'ida, xataa adigaagii waxaad ismooday inuu yahay qofkani adiga, laakiin waa walaalkay. Walaalkay waxa uu ku dhintay shil gaadhi. Hooyadayna waxay ahayd mid aad u jecel walaalkaygaasi. Qalbigeegii waa uu ka hari waayey, waxaanay ku jirtay xaalad aad u adag in muddo ah. Laakiin maalinkii aan tagsiga kaa dalbannay, markii ay ku aragtay, labadayaduba waxaanu ahayn kuwo aad u yaaban. Waadna arkaysa inaan xagga dambe ku sheekaysanaynay annagoo codka gaabinayna. Hooyaday waa ay rumaysan weyday inay inankeegii qof sidan ugu eegi uu gaadhiga ku wado maanta. Taleefonkii la soo baxday isla waqtigaana waa ay ku sasawiraysay. Adigu waadna dareentay. Hooyaday waxay noqotay mid had iyo jeer kusoo raadisa, ambaa kusoo garaacda, ambaa kolba meel ii kaxee ku tiraada, waayo waxay kaa dhex arkaysay inankeedii. Xaaladdii ay ku jirtay adiga dartaa ayay uga baxday, waxaana islahayd waa kan inankaagii. Waxay noqotay mid mar kaste u foojigan inay adiga kuu timaado, adiga ay ku aragto. Waxaabad moodaaba shooggii ay ku jirtay ambaa naxdintii inay ka baxday sababtaada. Waxaanan kuu soo wacay waxa weeyaan inaan kaa raaligeliyo hooyaday dhibaatada ay kugu samaysay iyo cidhiidhigaa ay ku gelisay. Waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo. Iminka hooyaday xaaladeedu ma wanaagsana, muddo dhowr cisho aba iminka way xanuunsanaysaa. Waxaana sabab u ah inay isleedahay haddana inankaagii mar labaad baad weyday. Midda kale ee aan kasii yaabnay waxay tahay, inankayagaa geeriyooday magaciisa waxaa la odhanayay Dalaal, adigana magacaaga Dalaal baa la yidhahdaa. Ilaahayna sida uu isugu kiin eekeysiiyey waxaa laydin moodaa inaad tihiin hal shakhsi oo keli haata. Waan isku dayey hooyaday inaan waaniyo oon ku idhaahdo inankani Dalaal maaha, inankeenni waa uu dhintay. Hooyo, inankan waa inan kale, dad kalaa dhalay. Waxaan kaa codsanaya inaanad inankan qalbigaaga raacinin. Laakiin hooyaday waa aan kari waaye, waayo adigaba markaad sawirka aragtay sow ismaad moodin inaad adiga tahay qofka sawirka ku sawiran. Hooyadayna tabtaasoo kale ayay aaminsan tahay inaad adigu inankeegii tahay. Wakhtigaasi Dalaal aad buu uga murugooday arrinkaasi. Markii hore siduu u fikirayay waxay ahayd si arrintan kaba fog, laakiin waa uu ka naxay hooyadaasi dhibka haysta iyo in ay ninkan ka dhiganaysay inankeedii uuna u eegyahay inankii ay dhashay ee ka geeriyooday. Wuxuu ku yidhi Dalaal inantii, hooyadaa waxaad u sheegtaa inaan aniga iyo hooyaday u imanayno, aanan maanta soo booqanayo. Hooyadeed bay u tagtay, waxaanay uga sheekaysay hawshii oo dhan. Waxay ku tiri, maanta waxaa inoo imanaya Dalaal. Hooyadeed markii hore waa ay xanuunsanaysay oo waa ay jiiftay. Hal mar bay islaantii kor u booday, guriga kala hagaaji, waxay cunaan u diyaari, inankaygii baa soo socda. Aad bay islaantaasi maalinka u faraxsanayd. Waxoogaa kadib waxaa yimid gurigii Dalaal iyo hooyadii oo isla socdaa. Halkiibay isku barteen, waa la isa salaamay. Waxoogaa halkii markii lagu wada sheekaystay, xidhiirkoogu wuxuu noqday mid wanaagsan oo ay isa soo booqbooqdaan. Inantan ay dhashay magaceeda waxaa la odhanayay Sihaam. Haddaba Dalaal hooyadii waxay jeclaatay inantan Sihaam la yidhaahdo ee ay dhashay islaantan Dalaal jeclayd. Kadibna waxay tiri, waxaan rabaa inaan inankayga u doono inantaa Sihaam. Waxay u tagtay Sihaam hooyadeed, kadibna waxay ku tiri, waxaan rabaa inantaada inaan u dhiso inankayga Dalaal. Aad bay ugu faraxday, waayo markii hore muddada ay is arkayaani waa ay yaraanaysay Dalaal, laakiin iminka waxa uu guursaday inanteedii, waxaanay ku wada noolaanayaan hal meel. Mar kastana iyada waxaa u fududaanaysaa inay aragto Dalaal. Inantani waxay dhiganaysay kuliyadda caafimaadka, halkiiba labadoodii la iskugu dhisay. Qisadeenii halkaasay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.